Ma ah Qandalo iyo meel u dhow lama geyn, nin baa haysta daaqadii albaabka meel walba ka qufulay, qoraxna ma arkaan, wuuna dilaa, nin asxaanna lama aha. Haddana waxaa nala soo hadlay gabadha eedooyinka saddexaad iyo dad badan baa nala soo hadlay.
Sax.
Arrinkii baa ayeeye u gudbiyey. Waxaa la yiri gabadha guri xagaana ku xiran tahay, nin baa haystaa, ninku waa mehersada baa la yiri. Gabadhu waa gabadhii intee jidhaa bayna dheheen, 8 jir wey, 8 sano iyo 3 bilood bay jidhaa. Ninku wuxuu ku sheegay baa la yiri gabadhu marna wuxuu ku sheegay 22 inay jidho, marna wuxuu ku sheegay 12 inay jidho.
Sax.
Laakiin odayaal isaga is yaqaanaa wuxuu ku yiri gabadhu 9 sano jidhaa.
Sax.
Kabacdii adigu arrinku way sii weynaatay, dadkii baa dhexgalay, 20 beri baa lagu jiray, adigu bishaa rabada intay socotay waa lagu jiray, adeeradeedii oo ku jira anagu, laakiin lambaradeeni waayeen.
Sax.
Kabacdii gabadhii baa maalin dambe daaqada marka lambarka waxaa lagu helay gabadhaa daaqada loo istaagay, lambarkayga garanaysay.
Sax.
Lambarkayga sidaa kusoo sheegta.
Sax.
Adu waa kaas aan meesha tagnay, shalay baa tagnay anigii ayeeye iyo abti. Saldhigi baa la tegay, waxa la yidhi ninka waa loo tegaya, guriga loogu tegaya.
Sax.
Annagoo dad badan oo gabadha adeeradeeda iyo eedooyinkeeda.
Sax.
Guriga haddii loogu tegay wuxuu yidhi guriga ma furayo.
Sax.
Anagoo ciidankii iyo ninkii is haystaan baa waxa soo dhex galay naago iyo niman, iyo naagaha waxay dhaheen ninka dhibkiisa ka socda, maxaaba guriga loo yimaadaa, oday xanuunsan baa yaallo, sidee loo soo gala camal.
Sax.
Ciidankii waa laga eriyey.
Sax.
Ciidanka hadday ka tageen odayaasha waxay dhaheen annagaa beri gabadha soo saarayna.
Sax.
Waa kaas maantay la tegay oo gurigii ninkii markuu furi diiday baa lagu jabiyey.
Sax.
Oo maxaa la dhahaye gabadhii ninkiina guri gaara la geliyey, gabadhiina guri gaaraa la geliyey.
Sax. Gabadha ma hadashay marka?
Haa, gabadha macnaha waxba ma sheegin. Aniga gabadha markaa u galay waxay igu tiri aniga ninka wuxuu igu yiri waxba ha sheegin.
Sax.
Weliba aniga si qarsoodiya hadalka iigu sheegtay, naaga ay ag fadhiyey.
Sax.
Dhegtay waxay igu tiri anise ninka wuxuu igu yiri waxba ma sheegi karin.
Kiiska marka hadda xaggee buu marayaa?
Naag baa kolba loo yeeray, waxaa la yiri naagti baar. Markii dambena waxaa la yiri gabadha Boosaasaa loo gudbinaya, xaggaasaana lagu soo baaraya.
Sax.
Waa ka hadda la keenay oo kontaroolka lagu qabsaday. Waxaa la yiri gabadhii ninkii baa la rabaa guriga ku xirtay.
Sax.
Ha la keeno ninkii isagoo la socdaa la rabaa saldhigga.
Sax.
Hadda waa kaa.
Waxaad sheegtay in adeer uu ahaa gabadha markii ugu horreysay oo lagu darayay ama aad ku dadheen, aabaheedna uu idiin sheegay. Ma waxbay wadaagaan isaga oo ma runba oo ma adeer buu u yahay? Hadduuse adeer uu yahay, see buu ku keenay inuu guursado?
Macnaha gabadha dhanka waxay ka yihiin ninku dhanka aabaheed buu qaraabo ka yihiin, laakiin qaraabo isku dhow maaha.
Ha.
Kala jifi bay yihiin, laakiin kala jifiya.
Ha, marka isaga markii la wareysto la yidhi gabadha maxaa u hareysatay, muxuu yidhi?
Cid macnaha odayaasha isaga qaraabadiisa iyo baa wareysta, laakiin de waxba maysa soo gudbin. Wax walba iyagay ku kooban yihiin.
Ha, marka jawaabta hadda iyagaa ka sugaysaan?
Jawaabta iyaga ka sugaynaa.
Ha.
Meeshan maxaad u joogtaa?
Balaa u joog dabanow abo, waxaa ku celisaa odaga wuxuu yidhi mawta aniga xataa midda asaga la dhalatay oo aan haayo ma haweysto. Abo, sheekadaas ku celi biliis. Ma gabadhaasaaba xaquuq u baahan batan waaba haysataaye, biliis ku celi taas, sheekadaa ku celi, intaa ku celi bas, warkiisa ku celi, dadkaa fahmeen. Gabaruu haystaa odaga laftigiisa, gabaruu haystaa.
Waa la kala bedeshay maxkamadda, taas way jirtaa meesha.
Ma odayga gabadha dhalaa gabadh haystaa?
Yaa.
Marka waxaad ma ku fahansay update makaaliga dadkan oo dhan way ka wada dhacsan yihiin.
Dad kale waa ka dhacsanyayna, inaga wada daadi daadi tiimkan waxba ma oga.
Ilaa xalay marka dhalay ee markii hore ku meeriyey gabadheedu waa 12, 22 jir mise 21 jir bay adigu 20kii dhaaftay. Gabadhii muusan taaban, laakiin odaygan wadaadka ahaa ee gabadha yar loo dhiibay, odaygii gabadha yar buu ka dhanaansaday gurigu.
Adkaatay oo fogaatay. Tii kale ee waxba laguma samayna, tii yareed baa laga dhanaansaday.
Tii yareed baa laga dhanaansaday, tii weyneed ee 15 jirkeedna way joogta, odaygii muusan taaban. Dee ma hubno, adigu suwina leeyahay odaygan afkiisaynu u raacaynaa hadda inagu waxaynu anagu wixii dhahay un baynu raacaynaa, soo maaha?
Sidee lagu aaminayaa 15 jir guriga u joogtaa?
Maxkamaday, salaamu calaykum.
Suga ee Aaron aan dhamaystir waxyar. Marka tii shan iyo toban jirka ahayd
Hadda waa Ramadaan iyo dhanaantii iyo mahuba iyo waa maqlay aakhiradiina xaggee u socotiin?
Bal suga sug hadda Iron inaadan ha dhamaystay, sug.
Aye, ku soco.
Ha.
Maya, tii 15 jirka ahayd ilaa hadda waxay ku jirtaa, maxaan sheegaaye, xaaladeeda lama hubo. Odaygan wuxuu taagay anigu far ma saarin inantii, waan hayaa, waxba kuma samaynin anigu, laakiin adigu odayow isdifaac oo waxaad dhahda aniguna waxba ma samaynin, inkastuu wax sameeyo dee inanta yar uu guri kusoo xidhay oo halkaas wax walba inooga muuqato.
Allah hayaay oo fogaatay fogaatay.
Marka waxaan leeyahay Maxkamadda waxaan leeyahay, dadkii Faarax calankiisa sidi jiray maanta calanka kor dhulka dhiga, isdhiidhiiba. Maanta waa idinka taallaa. Maxaa sheega, Faaraxyadu daawo ma laha. Waad aragtaan Faarax Soomaali inuu rajo uusan lahayn, xitaa isagoo shiikhi rajo ma laha. Anigu diinta afka laga, xitaa isagoo diinta ku gabanaya rajo ma laha. Marka
Faarax, haa, Faarax Mijabasto waxa weeye waa kuwa caruuraha kufsanaya wey. Faarax ma jiro, maxkamadunbaaba ka soo hadhay badda. Waa waxaa wada tabcaanka habaarka Ilaahay qaba wey. Odayadaa wada asaasaqay caruurihii saqiiradii guryaha ku haysta wey.
Bal muudgal Muudgal ah ku fogaan.
Habaar Ilaahay bay qabaan Ya.
Wiilashu waa dhamay. Maxkamaddu muudgal hadday gabadha dhamaysato.
Haye.
Horta maxkamaddu dhibaatada jirtaa waxay tahay, gabadhu waa 12 jir. Aniga xogta markaan raadiyey, kow dheh, meel waxbarashayna ku jirtaa.
Ya.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Gabadhu waa 12 jir, waana rajo.
Waa aniga dee sawirkeeda soo dhigayba, haa.
Haa, waa rajo, waa 12 jir, meel waxbarashuu gaariyey, aabbaheedana siiyey. Haddaad diiniyan u noqotidna, inay gabadha inta aabbaheed bixiyo la koriyo, markay qaangaarto la guursadana wax weyn ma aha. Sababtoo taan kuu sheegaa, we are Soomaali. Ilmaha markay hooyadood dhimato aadaa loo dhibaateeyaa. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed kulli kheyra Jabaan ay sameynayaan. Qof walba oo ehelkeeda oo loo geeyo, caruurteedana waxbarashay u dirsataa, iyadana gurigaa lagu abiyuusaa. Ragga xaafadda degan iyo caruurta dhalinyarada gurigaas joogtaana gabdhahaas xumeeyo. Maxkamadda bilxaqiiqa haddaan runta kuu sheego,
Waay.
Gabar kasta oo hooyadeed dhimatay, ama eedadeed ha loo geeyo, ama habrarteed ha loo geeyo, ama qaraaba ha loo geeyo, waxbarasho looma diro. Ilmihii reerku lahaayeen la xuquuq ma noqoto. Ciyaalkii xaafadda iyo ilmihii reerkaas qaraabada ahaayeena dhibaateeyo.
Waay.
Haddii aabbaheed inta u tashtay iyadoo 12 jir inta nin ku meheriyey, waxbaro, markay qaangaartana guursa yiri, aniga dee waxaan u arka ma leh, been kuuma sheegayo. Waxa hadda qayladhaanta loo samaynayo, waxay rabaan gabar kale Soomaaliyeed oo ilmaheeda haysta inta loo geeyo gabadhaas 12 jirka inay ragkaa jaariyad u noqoto, kadibna meesha lagu kufsado oo la baabi'iyo. Gabar kasta oo noo timaado, guriga eedadeed, guriga habaryarteed, naagta aabaheed qabay, naagay qaraabihiina lagu baabi'iyey.
Waay.
Kuwii qurbaha joogayaa rag baabi'iyeen oo meeshan la janow ku wada haay.
Aad iyo aad waa kuwa wada
Caruurtiina dalkiyaa lagu baabi'iyey. I don't know dumarka Soomaaliyeed waxay damacsan yihiin, caruurta mustaqbalkooda waxay ka damacsan yihiin, I don't understand.
Waay.
Hooyooyinkii labada furay depressiona ku dhacay, kuwii nimanka keena depressiona ku dhacay, kuwii lala guursada depressiona ku dhacay. Habeen walba Halkaanay looga la ordayaan, "Please help" la dhahay wataan, sida United Nationkii iyo World Food Program.
Balaaya ku dhacay. Iyo Iyo cimaamad bay wada wataan, haa.
Gabdhihii wadankii joogay oo waalidkood u tashto mustaqbal, maanta maxkamadda gabadhaada oo Ilaahay rajo ka dhigay inaa adiga mustaqbal adiga aabbaheeda ah u samaysay, qofkaaga naxariis badan maa jiro.
May.
Gabar aabbaheed inta u tashta iyadoo 12 jira inta diinta Islaamka ku meheriyay, gabadhaas markay kuu qaangaarto oo waqtiga xaydka u yimaado la gaaro, korse, waxbaree, guursa yiri, mudaaharaadka maxay tahay? Dadka hadda meeshaa ka mudaaharaadaya qaarkood ilmahooda meel kuma ogo. Right now aan kula hadlay, qaar xabsiyay uga jiraan, qaar maxaa la dhihi, drug addicted ay ka yihiin, qaar iyagii lama noola, qaar Afrikay uga soo tageenoo waxba uma hayaanoo meeshaanay rag kale ku biilaanay, care iyo clinic ka shaqeeyaan. Dadkii Soomaaliya joogay oo Islaamka ahaa oo ilmahooda korsanaya oo wax taranayana, meeshaana taleefon yaroo monthly payment inta lasoo qaataa kacdoon la bilaabaa. Faaraxa diinta Islaamka lagu xadgudbay, gabadhi waa la kufsaday, tii kale lama taaban. Yaa caddayn kara inuu isticmaalay? Yaa aakhire loo soo toosinaya? Yaa hoosteeda fiiriyay? Yaa ka warqabo? War afkeena waa qoon yahay, la iska dhaaf.
Waayahay, ayaydeed sowtan cabanaysay, ooyeysay, inanta ii soo badbaadiya leh.
Ay dumar haddaa aragti kuwa hadda halkan ka qaylinaya, ayeedayda iyo mid yareydoo hadda la shiday, kulli waa munaafiqiin. Ilaahay baa Qur-aankiis ku sheegay cadaabta markii lasoo booqdo inay u badan yihiin. Xaqiiq maba ka hadlaan iyaga dhanba, waa emotional. Waxaas yar ay maqlaan ay systemkooda ku xirayaan, khayra Jabaan ay samaynayaan, waxnana kamay oga xaqiiqatan.
Waay, marka way iska qiiroonayaan baad leedahay.
Wallaahi anaa ku dhahay, aniga aabbahay naxariista aan ka waayaan ka hela, hooyadayna dhimatay. Islaan social media joogta ana aabbahay iga fiican.
May.
Alxaqiiqa aabbaa tahay, Caawo Ilaahay naguma keeno ilmaha haddii hooyadood Ilaahay oofsado, the best xal ah adiga u samayn kartida u samaynaysaa. Aabaheed wuu iibsaday, futada u rogay, ninbuu dusha ka saaray abababa. Haye, gabadhi yareed oo Caashaa la kufsaday, aabaheed wuu dayacay, hooyadeed waa la kala gabay. I don't understand. Dadka Soomaaliyeed wadankii burburkii ku dhacay, side effectgii gaaray, qurbihii la yimid, la qabsasho la'aantii, family problemka ku dhacay, ilmihii lagu dayacay, mid laga xukumay, mid laga dilay. Hooyooyin haddaan nahay waxaa waaye satalmanin. Ilaahay qaatumada ha noo suubiyo. Ku soco.
Halka iga sii aan jiiday anaa haye.
Haye, waay, shaashada garaaca ee 400 baad ku jirtaan, qofkiiba kun ha garaaco. La ilaahay weli filinkan weli maad fahminayso.
War sug, sug, waa fahmaya in adeero waa deganayahay. Sug walaalo, walaahi matag baaba haye. Sug walaalo, horta mid baa kuu sheegayaa. Aniga oo inan taayar ka yara weyn oo 15 jira baa wiil wuxuu igu yidhi, ana hooyaday ag fadhi, gabadhan hala isiiyo. Meesha i go'day baan ogaa. Maalin maalin 2 sano kabacdina wuu dhintay. Waa ku farxay. Hadda waa wiil dhintay, wallaahi inaan ku farxay casha inuu kelmadda gabdhuhu markay yiri way ka baqdaan markuu nidho ana gabadhaa hala isiiyo ama gabadhaasaan guursanaya, wallaahi way ka naxaan. Maxkamadoy anaa ogda, anaa gabadhnimo soo maray. Ta kale, marka aad ay laleeyahay gabdhaha waa la gumaysanayaa, ana ay koris baan ahaa. Badankana ay koris bay u badan yihiin Soomaalida, habreer ay la koreen, dad xuni way jiraan, laakiin aniga oo ina yaroo 12 jir ah ogahay ninkaas laleeyahay kaasaa ku guursanaya. Waa shay, waa wax fool xun, waa wax baqdin badan, aad bay u baqdin badan tahay. Kaga daranta kaana inii la isdhaafsaday oo kalead moodaa gabdhaha. Ilaahay ha laga boqdo. Okay, gabadha haddii lagugu meheriyo intay ka qaangaadhaysa ha joogto guriga aabaheed ama meel kale. Waa baqdin, waa rucub, wallaahi waa film, waa filmaanta horarka kale. Oday weyn hadhow iyadu ra'yigeeda ma bedeli karto markay 18 jir ama 17 jir, ra'yigeeda ma bedeli karto. Ninkan intee buu la ekaan karaa? Xoryadu ma aha, ma dhihi karto ma guursanayo, jaamacad baan aadayaa. Waa maxay? Inagu ma carab baan nahay? Gabdhaha Soomaalida xor bay ahaan jireene. Waa maxay cabiidnimadan iyo carab carabta la iska dhigay? Carabta tiraada gacanta ka dhigato, madaxa tiraada iyo sayidiye. Waa maxay sidani? Te Soomaali waxay ku noqonaysaa kuwii sidii gabdhaha carabta loo xabaali jiray. Wallaahi waa wax baqdin badan. Maxkamadda run haddii laisku sheego, abow, aad bay u baqdin badan tahay. Nin weyno halka kuusoo fadhiyo, qol kugu xidhayan, qoraxda ku tusayno, hadhowna adi isu door ii sheeg kugu faataxaysanaya. Ma la iswaalayaa? Gabdhaha meelaha aad leedahay ayooyinkaa bi'iyey, ayeeyo waxay ku bi'iyeen kumayaal baa habarahooda koriyaan oo mataqaana aan dhibaato marin. Marka waa wax fool xun weeye. Qofkii isagu u micneynaya.
Waay, waaya.
Idib maxkamadda.
Shaashada Garaaca ii kaadi faanow, sug. Shaashada 400 baad ku dhowdiin, qofkiiba 1000 ha garaaco si ay kor ugu kacdo, qodkana u fududaado, moobilkana u fududaado. Siida faanow, siida.
Commenti ka xir haddayna shaashada garaacin afar boqol oo ka xiraa.
May kumantigaan ka xidhayaa ee qofkiiba 1000 ha ku dhufto dhaqsaha. Shaashada garaaca.
Maxkamadda waxaan codsanayaa in muudka in muudka la xajistaan codsanaya.
Siida.
Hadalka wuu kululaanayaa maanta meega waa la jiidayaa. Waxaa mataqaanaa maalin walba meeshaanaan soo kornaa dumaraa canaananaa, cadaalad ma noqoysta. Marka hadda maanta haddaan ragga canaano weyn, muudka xajista. Niyow maxkamadow, warbixinta horta way cadda. Meeshaan Puntland dhahay niyow, Puntland la dhahayna niyow, abuserka gabdhaha yaryar uu ku
Garaacin maxkamadda qabiil yaa loo tuugaraacin.
Siida.
Sug, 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 mudgal, mudgal walaal, mudgal. Meeshaan Puntland dhahaya inuu abuserka dumarku uu ku badan yahay, xitaa daraasaad fara badanaa la sameeyey. Ma ayaan reeto FGM-ka weli 85% inuu ka maraya la xaqiijiyey. Ma garanaysaa? Caaisha yaraan ogeyn, tanaan arkayna hadda, balaayadaanaan arkayna waa meel gobolada kale ka duwan. Ma garanaysaa?
Eeg In adeerow, joog, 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 midaan kuu sheego.
Niyow.
Puntland waa dad Soomaaliyeed weeye, dad culimo iyo cid walba waa joogtaa, shaksina waa xumaan karaa, meel walbana waa jiraa.
Gobol ahaanaa ka hadlaynaa aniga qabiil kama hadlayna maxkamadda.
Maya, shaksiga shaksigan ku soco, labadan kiiskan ku soco, ha meesha.
Gobolaa ka hadlaynaa. Maya, maya, dee maxkamadda ayaa lagu hordhigay. Fiiri, Puntland Soomaaliya oo dhanaa daraasaad laga soo saaraa. Waxaana rabaa inaan kuu sharaxo niyow, hay-ada waxaa jira badanaa daraasadyada soo saaro. Koonfurtaa laga soo saaraa, Baaya Bakoolaa laga soo saaraa, Hargeysa laga soo saaraa, Puntlandtaa laga soo saaraa, Xamartaa laga soo saaraa, meelo badanaa laga soo saaraa daraasaadka. Hadaa rabtid warbixinta anaa kuu soo diray inuu FGM ku badan yahay, abuserka ku badan yahay. Taa wax ma qarsano. Meesha u gudbaynaa taa shaqsigaanaa ka hadlaynaa. Waxba yaan lagu hordhigin, inta bam lagu hordhigaa ku joogsan.
Niyow, horta Amiira kuu sheegtay waxaan wada dabaqsanaya meesha soo koraya, midba wax iska sheegayso, waxay kala garanayaan ma lahan. Amiira kuu sheegtay waa sax. Meesha exchange wax la yidhaaha ka dhacay. Aabbaha kalluumaysato ahay ama fishman dadka u taqaano, waxaa mataqaan gabadhiisa wuxuu siiyey ninka odayga. Gabadha horta waa 12 jir sida xaqiiqda ah, 8 years ma ahan, laakiin waa 12 jir, waa gabar yar aanan korsanayn weli, waana caruur wey si marka loo eego. Wuxuu qaatay oo odagaa gabadha la siiyey ninkan hadda uu gabadhiisa siinaya walaashiis, fahmaysaa, ayuu siiyey oo 15 jira. Sax waaye, xaqiiq lahaayo waa midda. Marka wixii waa la kala bedeshay oo exchange meesha ka dhacay, waxaana lagu heshiiyeyba inuu midba midka kala taaban intay ka qaan gaarayaan. Maqlaysa horta maxkamadda hadalkay?
Si fiican baan kuu maqlay, haa.
Marka waxaa lagu heshiiyey inuu midba midka kala taaban. Maadaama odagan fishermanka ah oo nin iska yaro xaabadiisa wixiisa ka kalluumaysta yahay, gabadhiisa kale meelo gurigiisa u joogtaa, halkiisa wixiisa ku bidhbidhaysaa. Laakiin wadaadkan waalane baktiga laleeyahay wadaad wadaad maahine, gabadhi intuu watay ayuu qol ku xirtay. Halkaasoo waxaa laleeyahay mataqaanaa ay ku jirtaa gabadhiba waa tii la waayo lahay. Gabadhi masaakiinta waa ilmo 12 jir ah, nin wax ka garanaynin weli. Waxaa mataqaanaa ciyaalkay ciyaal ah, caruur oo biraha ku ciyaarayo banaanka inay ku ciyaarto loogu talagalay ayaa inta la wadaa waxaa la nina lagu meeri. Meher maa qabto, meher maba jirabe, waxa meher la yidhaha ma jiraan. Runaa fiican moogto.